Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan soo gaarnay barashada ducooyinka oo ina ducaa huwa alcibaada, ducada ayada ayaa ah cibaadadii ama alla bariga ah Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo. Waxaan soo gaarnay kitaabkeenii ducadii saddexaad ayaynu maraynaa, min jawaamic alkalim, min jawaamici ducaa, cafwan, kitaab kaloo min jawaamici ayaa jira, kelimadaha lagu kulmiya iyo jawaamic waxaa jira maaragtay adducaa, jawaamic adducaa annabiy sala allahu alayhi wasalam. Sida caadadaynu ka bilaabaynaa, allaahuma ikfir lii, intuu alif sila waayo, ikfir lii warxamnii wacaafinii wacaafinii warzuqnii. Allaahumma, miimkaas ku dhufo qaynka, allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wacaafinii, fa kasra fiih, waa hoos dhiganta faar, warzuqnii warzuqnii. Allaahumma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Allaahumma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Allaahuma, Allahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Markaad jamcinayso waxaad leedahay laba qof ka badan ood rabto marka inaad dadka u jamciso dadkao dhan, allaahuma kfir lanaa. Marka allaahuma kfir lii, ilaahow ii dhaaf, muxuu ku dhaafi? Dembigaada. Warxamnii, ilaahow ii naxariiso arshi, warxamnii, ii naxariiso, wacaafinii, ilaahow i caafi, warzuqnii, ilaahow i arsaaq, macnaha ilaahow irsaaqadda ii barakeeyo. Ducadan sida halkan tilmaamaysa Abi Malik Alashjaci ana nabiy sala allahu alay slm wuxuu ku yirahda allahuma kfir lii fa ina haaulaa'i, arrintaas waxay kulminaysaa dunyaaka wa aakhiratuka, arrintan oo dhan waxay tilmaamaysaa adduunyadaada iyo aakhiradaada, oo see ku kulminaysaa allaahuma kfir lii, ilaahu dembigay dhaaf, aakhiradaada ka hadlaysa dembiyada adduunyada markaad joogto aad gasho aad waxaad leedahay ilaahu ii dembi dhaaf. Haddii dembigaada la dhaafana waxa waye adoo dunuub lahayn aad tegaysaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu warxamnii, Allah rabi alcaalamiina raxmatan waasica, raxmadiisa waa waasica. Ilaah waxaad tiri warxamnii, ilaahu ii naxariis, wacaafinii, caafimaadka yaa bixiya? Rabbi alcaalamiin ayaa bixiya. Oo Ibraahim waa tanu lahay aladii waxa waaye ilaahay i caafiya markaan xanuunsado, fii suurati Shucaraa. Sidaa daraaddeed marka waa caafini, caafimaad, warzuqnii, yaa dadka arsaaqa? Rabbi alcaalamiin. Ya allaahuma, allah yow, ikfir lii, ii dambi dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wacaafinii ay caafi, warzuqnii. Goormaa la dhahayaa marka ducadaas? Ducadan waxaa la dhahayaa sida ku cad xadiiskan Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu yaquulu bayna sajdatayn, labada sujuud dhexdo, sujuudda koowaad markaa kasoo la sujuuda labaad, muxuu tilmaamaya? Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii ayaa zaa'id ku ah, intaan ayaa zaa'id ku ah wahdinii. Marka wacaafinii iyo warzuqnii waa intii riwaayadda kale ay tilmaamtay. Rawaahu arbaca, afartii ayaa warisay ilaa Nisaa'i mooyaane, walafdu liabi Daa'uud. Marka xasuusnoo fadlan, marka xadiiska waa xadiiskii Cabdullahi bni Cabaas. Xadiis kale ayaa jira Xudayfa radi allahu canhu uu tilmaamayo allahuma kfir lii. Marka riwaayado dhowr ayaa jira. Sidaa daraaddeed waxaan u baahan tahay mar walba ducada aan xifdinaya sidan salaada markaan tukanayno, allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Marka inaad akhriso ayaa lagaaga baahan yahay oo maaragtay inta labada sujuudood dhexdooda. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajayn, allahuma zidnaa cilma, cilmigiina noo ziyaadsho, Ilaah waxaan ka rajayn subxaanahu wa tacaala inuu dembigeena dembi waalidka dhaafo. Wa sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.